Thank you all for being here and thank you for your testimonies.
Ilhaan Cumar oo ah gabarh Soomaaliyeed oo sidoo kale noqonaysa qof Soomaaliya kii ugu horreeyey ee fadhiista mid ka mid ah kuraasta Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa tan iyo markii la doortay ee aqalkaasi ay ka mid noqotay waxaa soo ifbaxaya inay si weyn uga dhex muuqato siyaasadda Maraykanka, gaar ahaana aqalka ay ka tirsan tahay ee Koongareeska oo ay ku matasho gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Understand why.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda Koongareeska waxa ay su'aalo dardar leh ku garaacday ergeyga cusub ee Madaxweyne Trump u magacaabay waddanka Venezuela ee qalalaasaha dhanka siyaasaddu uu ka taagan yahay hadda, Elliott Abrams, oo ah nin rugcadaaya oo aad looga yaqaano Maraykanka gudihiisa, isla markaasina la soo shaqeeyey dowladihii madaxda ay ka ahaayeen Madaxweyne Ronald Reagan iyo George W. Bush. Elliott Abrams oo hor yimid guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska oo Ilhaan ay ka tirsan tahay ayaa waxa ay u sheegtay inaysan garanaynin sababta guddigaasi iyo shacabka Maraykankuba ay ku aamini karaan ninkani, maadaama, bay tidhi, uu hore ugu lug lahaa dhibaatooyin ka dhacay dalalka El Salvador oo hore ay uga dhaceen dagaallo sokeeye iyo arrimo la xidhiidha waddanka Iiraan.
Mr. Adams, in 1991, you pleaded
Sannadkii 1991-kii waxaad qiratay in laba mar aad aqalka Koongareeska ka qarisay macluumaad la xidhiidha ku lug lahaanshahaaga fadeexadda Iiraan. Mana garanayo sababta caddayn walba oo aad maanta bixisaa ay run ku noqon karto.
Members of this committee or the American people should find any testimony that you give today to be truthful.
Elliott Abrams ayaa u muuqday inuu ka kululaaday hadallada Ilhaan Cumar ay su'aasha ku weydiinaysay, waxaana uu ka dhex galay hadalkeeda isagoo sheegay inuu weerar yahay hadalkeedu una baahan yahay inuu ka jawaabo.
It is not right.
That was not a question.
Members of this committee can attack a witness who is not permitted to reply.
On February 8th, That was not a question. Thank you for your participation. On
Balse Ilhaan Cumar ayaa u sheegtay inay xaq u leedahay in wakhtigeeda ay qaadato, su'aasheedana uu dhegaysto.
As communist propaganda report about the massacre of El Mozote, in which more than 800 civilians, including children as young as 2 years old, were brutally murdered by U.S. trained troops.
Tacadiyadii ka dhacay waddanka El Salvador, ciidamo Maraykanku uu tababaray ayaa dil iyo kufsi geystay, waxaana ay u geysteen dad ay ku jiraan carruur da'dooda ay ka hoosayso 20 sano oo ay ka mid ahayd gabadh 12 jira oo ciidamadu ay kufsadeen ka hor intii aanay dilin. Balse xasuuqaas markii aad ka warbixinaysay waxaad ku tilmaantay guul wax ku oola oo dalkaasi laga gaadhay. Welima sidaasi ayaad aaminsan tahay, haa ama maya?
Yes or no, do you still think so?
From the day that President Duarte was
Ilaa iyo maalintii la doortay madaxweynaha ilaa iyo maanta, El Salvador
to this day,
waxa ay ku naaloonaysaa dimuqraadiyadda. Taasi ayaana ah guul wax ku oola.
That's a fabulous achievement.
Yes or no, do you think that massacre
Fadlan ku jawaab haa ama maya mid uun. Ma xasuuqaas dhacay innagoo arkayna ayaad u haysataa waxqabad ballaadhan, haa ama maya?
Was a fabulous achievement that happened under our watch?
That is a ridiculous question, and I No.
Yes or no?
Maya, waxay ila tahay inaanan ka jawaabin shakhsi weerarka noocan oo kale ah ee aan su'aasha ahayn.
That kind of personal attack, which is not a question.
Yes or no, would you support?